السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalihii dhammaan adduunka meel ay joogtaan waa idin salaamay. Sidaad ogtihiin, xalqadeena aan sii bilaawaneynaa. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed, bishii Ramadaanka. Maasha Allah, Ilaahay hanaga aqbalo soonkeena, siyaamkeena, zakadeena, qur'aankeena, taraawiixdeena, camal walba aan sameyno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo insha Allah tacaala. Maanta waxaan jeclaystay in qodob yar aan ka taabano, qodobkaas ku saabsan alghadab, xanaaqa ama carada. Xanaaqa, carada iyo hoolahaas, maxaa qofka u xanaaqayaa? Xanaaqa maxaa keenayaa? Maxaa u sabab ah? Dhibaatooyinka xanaaqa uu leeyahay iyo sida laiskaga ilaalin doono haddaa xanaaqdidne, waxyaalaha aad samayn doontid, taasaan maanta aan qaadanaya insha tacaala. Rabbi alcaalamiin qur-aanku noogu sheegay, Ilahay wuxuu ku dhahay bacda acuudu billahi min shaitaan rajiim:
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allahu akbar. Rabbi alcaalamiin ayaa noogu sheegay: waalkaadimiina alghayd walcaafi can annaas, kuwa xanaaqooda ilaaliya, kontaroola, dadkana cafiya. Kuwa xanaaqooda ilaaliya oo kontarooli kalaan, dadkana cafiyeen. Allahu akbar. Xanaaqa asalkiisa wuxuu ka imaaday shaytaanka. Shaytaanka qaala: ana khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, uu dhahay shaytaanka. Shaytaanka markuu Rabbi alcaalamiin markuu amray Aadam u sujuud, amarkii Rabbi alcaalamiin ka imaado ayuu diiday. Isla weyni iyo kibir, isla weyni iyo kibir dartiisa uu diiday amarka Rabbi alcaalamiin inuu ida Aadam u sujuudo. Fasajada almalaa'ikata kulluhum ajmaciin ilaa Ibliis istakbara wa kana min alkaafiriin. Ibliis asaa kor isku qaaday, waa isweynayey. Ana wuxuu dhahay: nuur waxaa laga abuuray, ya dabaa laga abuuray, nuuraa laga abuuray, ya Aadamna dhooqaa laga abuuray, sidaan u sujuuda anaga? Marka xanaaqa sababta asay ka imaaday shaydaanka, amarka Ilaahay inuu diiday. Xanaaqana dhibaatooyin badan uu leeyahay. Dhibaatooyinka oo uu leeyahay xanaaqa aad u badan tahay, wax lasoo koobi kara ma ahan. Xadiiskii xabiibkeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam inoo noo sheegay, xadiiska oo laga soo wariyay Abu Hureyra, wuxuu dhahay: qofkiina oo murqaha waaweyn ama masaaracada ciyaarayo, qofkiina murqaha weyn ma ahan qofkiina qof khatar ah. Qofkiina oo dadka kale dhulka dhigaayo oo adag oo murqo weyn, qofkaas ma ahan qofka oo xooga weyn. Xooga weyn kaas ma ahan. Qofka xooga weyn waxa waaye qofka marka uu xanaaqo xanaaqiisa celin kara, xanaaqiisa controli kara, xanaaqiisa meel ku celin kara, booskiisa oo yaqaano. Ma ahan qof cadalaadkiisa, murqihiisa waaweyn oo musaaraca ciyaaro ama dadkana ay ka baqdaan, waa gangster waa laleeyahay, waa ciyaalka xaafadda, dadkana ka baqanayaan, murquu leeyahay, birow soo qaqaaday. Kaas ma ahan qof laga hadlayo. Waxaa laga hadlaya qofka marka uu xanaaqo xanaaqiisa celin karo. Kaas waaye ninka xooga weyn. Kan xooga weyn kaas waaye, inaad shaydaanka aad ka adkaatid. Mathalan, waa xanaaqay, Markaan xanaaqay, xanaaqii waxaan rabaa inaan kontaroolo, xanaaqii inaan celiyo. Sidee aan ku celin karaa xanaaqa? Kow, waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Shaydaanka ka cuudu bileyso, ka magan gal shaydaanka. Kow, taa shaydaanka uu ka fogaanaya insha Allahu tacaala. Number laba, waxaa samaynaysaa soo weys qaado, weyse qaad sameey. Maxaa dhahay? Weyse qaadka biyo waaye, biyaha isticmaalaysaa, biyahaasna wuxuu keenayaa jirka uu dejinayaa, xanaaqa iyo buuqa ku hayo uu ka dejinayaa. Weysada sameey, soo weys qaado. Weyse qaad ma ahan oo dhac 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 bobsiis oo orod meesha laga soo baxayo, maya. Shariicdeeda iyo sharcigeeda iyo weysada ilaali, tartiib, faraha gacmaha mari, biyaha marsi, luqluqo, sanka daar, soo bixi tartiib. Xanaaqaasne tartiib uu kaga baxaya. Shaydaanka dab aa laga abuuray, dab ya biyo iyo dabna ma isqaadaan, automatic meel iska galaya ma lahan, shaydaanka asaa cararaya. Waxaa samaynaysaa booska aa fadhisay haddaa xanaaqdid, booska aa fadhisay maana booskaas bedel, boos kala fadhiiso. Haddii aa xanaaqdid booskaaga bedel. Haddii aad taagan tahay, adigoo taagan haddaa xanaaqdid, oo Nabi sal slam wuxuu dhahay fadhiiso, meel fadhiiso. Adoo taaganaa xanaaqday, fadhiiso. Adigoo fadhid aa xanaaqday, way kugu kacday, jiifso, saas u jiifo. Waxaa la rabaa xanaaqaas oo ku haayo inuu kaa dego. Intaas shay waxaa waaye waxyaalaha aad samayn kartid si xanaaqaaga aad u celisid, xanaaqa si aad u kontrooshid. Maxaa yeele haddii xanaaqu kaa bato, foolxumo iyo fadeexa meesha kasoo baxaysaa. Marka Rabbi alcaalamiin Nabi sal lay slam noo sheegayaa sidii xanaaq, markaan xanaaqo bini aadamaan nahay, waan gafaynaa, dambiyaan samaynaynaa, waa xanaaqaynaa. Marka xanaaq aan xanaaqno sidaan isku celin lahaynne waa noola sheegay. Booska bedel, haddaad taagan tahayne fadhiiso, haddaa fadhiisidne jiifso. Waxaas dhan waxaa loo sameynayaa xanaaqa inaad celin kartid, control kartid. Dhankaas waa fahmnay. Haddii dood aa ku jirtid, doodaas oo ku keenayso dood oo ka mid tahay dood oo xanaaq meesha ka imaanayo, ama dood guriga ha noqoto familka, ama dood qof banaanka ha noqdo, ama dood oo meel barlamaan ha noqdo, ama dood dad asxaabta as haystaan ha noqdaan, doodaas hadday kaa badato oo doodaas aad dareemaysid inuu dhiiggaaga iyo sokortaada kicinayo, doodaas ka tag, ka bax, ka fogaaw, time out samayso, ha ku dhex jirin le. Xididka inuu kusoo bararo inta ma la rabo oo kusoo bararo oo hadalkaaga in la qaato oo la dhaho hebel ma arkin, haa hebel geesi waa, hadalkiis la socdaa, waa maba kaa yeelayaba, wax ma galaya sheekh, dhagax waaye. Soomaalida waa ku fafaanaan, hebel wixii goosta le isleeyahay, wixii goosta le waa hela asiga. May may may, wixii goosta ma ahan sheekh, tartiib isdeji. Waxa ku dhawaaya ka tag, ka fogaaw, ka dheeraaw. Maxaa yeelay xanaaqaas aduu ku dilaya, wuu ku haleynaya, wuu ku baabi'inayaa. Marka booska ama dadka aad murunka la haysid, booskaas ka bedel. Haddii aa xanaaqdid, xanaaq waa iscelin weysi, xanaaqaas markaa xanaaqsan tahay waxaa samaynaysaa aamus, aamus. Maxaa yeelay aamusada daaway ka mid tahay, daawada oo xanaaqa lagu dejin lahay waaye. Ha dhecdhicin, balac balacay ka soo bixin. Hadhow hadalkay control, hadhow waxaa leedahay anama halkaas ku hadlay, ana maan ku dhahay saas, maba ogeenba, walaa iska cafi, saan maan kugu sameeyey, walaa iska cafi, ma ana ma xasuustaba hadalkaas in ana dhahay, ma umaleynaya, ana maa dhahay, haa, subxaan Allah. May markaa xanaaqdid si walba waa soo sheegnay, qofka xooga weyn masaaracada ciyaar ma ahan. Qofkaas, qofka xanaaqa oo xooga weyn laga hadlayo, qofka xooga weyn waxaa marka uu xanaaqo is ilaalin karo, aamusi karo, control karo. Markaa xanaaqdidna afkaaga xiro, aamus. Maxaa yeelay adoo xanaaqsan hadalaha ku hadlaysa hadallo culculus ah kaa soo baxaya, hadallo marmar aa leedahay ninkan hebel ahaa oo maskiinka ahaa oo suufiga ahaa aan weligiis xanaaqa jirin, hadal noocaas mu ku hadlay? Haa, asiga miyaa macquul miyaa? Ma maraa la isweydiinayaa. Hadalkaas shaydaanka kaa soo saaraya. Marka aamus, ha dhicdhicin, khayl badan iska dhaaf insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinka uu xanaaqa uu leeyahay haddaan dhowr qodob aan ka taabto.
Kuley waa taqaanaa waana maqasheen. Dhibaatooyinka marar badan nagu soo noqday. Dhibaatooyinka ka mid xanaaqa waxa waaye cilaaqada ayuu goynayaa, cilaaqada ayuu xirayaa ama xumeynayaa. Cilaaqada ay leeyihiin dadka walaalaha, hooyo, aabbo, abti, adeer, ina adeerkaaga, familada, dadka as taqaanaan, cilaaqada ay leedihiin, cilaaqadaasuu kaa xiraya, wuu joojinaya, wuu baabi'inaya cilaaqada. Xanaaqaas daa wuxuu keenayaa caafimaad daro da inuu kugu dhaco, inaa caafimaadkaaga taa uu xumaado uu xanaaqa keenaya. Maxaa yeelay adoo iska fadhisid oo xaalad okay tahay waa xanaaqday. Markaa xanaaqday waxay keenaysaa dhiiga kugu furmay. Hebelaa ma arta ha maskaxda dhiig ku furmay, wadnaha aad u shaqaynaya, dhac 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 markuu garaaco dhiigu maskaxda kugu furaya. Qaaraa sokor iska qabaan, qaaraa dhiig kar iska qabaan, qaaraa cholesterol iska qabaan, qaaraa wadnaha laga haya, qaaraa meel laga haya. Dadka bini'aadamka iska badan yihiin, qof walba meel laga hayaa. Marka xanaaqaasna haddii ilaalin weysay, cilaaqad dhan, qabiil dhan uu kala goonaya oo lagu leeyahay heblow may ahaa, meedkiisdaa ma imaanayay, duugtiisdaa ma imaanayay. Laba walaalo isku hooyo isku aabo, adduunyaa dhex martay, guriyaa laisku haystaa ama maal laisku haystaa ama waxyaala sheeg sheeg businessa laisku haystaa, lacagaa laisku haystaa, uu kuleeyahay ninka hebel ah walaalkayga meedkiisdaa ma imaanayo, qabuurisdaa ma tagayay, janaasadiisdaa ma imaanayo. Maxaa dhacay? Xanaaqii shaydaankii weli shaydaankaa haystaa, shaydaankaa weli ku shaqaysanayaa. Marka qofkaas dacooyinkan iyo xadiiska nabiga noo sheegay ma isticmaalayo, qof xiran uu noqonaya oo meel laga haysto, walciyaadu billah. Xanaaq xataa faqrigu ku keenaya. Xanaaqa haddaa ilaalin weysay, faqri iyo baaba uu ku keenaya. Sababta maxaa waaye? Adoo guri iska haystid, nolol fiican haystid oo waddankaa ku dhisan yahay, laba qolo isdagaalayaan, laba qolo isku xumaanayaan, labadaas qolo dhibka ay keenayaan, baaba ay keenayaan, xabadada isla dhacayaan, isjijibinayaan, baazuukada iyo hubiye mala isku dhacdhacayaan, iyo waxaas dhan waxay keenaysaa guryihii taagtaagnaay inay dhulka ay dhigmaan, laamigii qurux badnaay inuu baaba noqdo, viilayaashii taagnaayeen inay dudumaan, beertii macaanka ahaa oo socod oo cuntada ku jirtay beertii waa baaba'aysaa, qofkii labisnaay waa baaba'aya, dukaamadii way baaba'ayaan, bililiqo iyo balaayo iyo qurna meesha imaanaya. Waxaas dhan maxaa sabab u ahaa? Waa xanaaqa. Xanaaqa ayaa sabab u ahaa. Xanaaqa wuxuu keenaa faqri, faqri weyn uu keenaa. Xanaaqaasna in aad la iskaga ilaaliyo waa insha Allahu tacaala. Xanaaqa wuxuu keenaa xataa in laisdilo, xabado lasoo qaato oo meyd dhiig la daadiyo, walciyaadu billah, in la dhiig la daadiyo xataa xanaaq ayuu uu keenayaa. Xanaaqa waxyaala badan uu keenaya waxaa weeye xataa diinta culummada mataqaanaa inay haddii isku xanaaqaan oo fiqi ama arrin la isku qabsado, inay mid midkii ku xanaaqo, mid midkiisa ay meel kaga xiran tahay, kaga firsan tahay, aan ogoleyn qof kale tiis inuu qaato oo meeshiis ku dhagaayo. Wuxuu leeyahay aniga teeda sax ah. Waa la ku xanaaqayaa, guru waa gurubeysa imaana, markaas waa la kala baxaya, 100 qolo la kala baxaya xanaaqa dartiisa. Marka saa darteeda xanaaqa meel badan uu kala baxayaa. Xanaaqa iyo maseerka waa tii Haabiil iyo Qaabiil ay isku dhaceen oo walaalkiisa oo meyd kow ka siiyey oo dilay. Xanaaqa walaalayaal waa arrimo aad u weyn waaye. Xanaaqa badankiisna shaydaanku ka imaadaa. Xanaaqa maalmaha hadda oo socdo oo guri walba arkaysid waxaa weeye xanaaq, ninka xanaaqaya, naagtay xanaaqaysaa, waa la isfurayaa. Ninka waa lagu soo wacay, sheeqow naagteeda saddex mara talaaq dhacday, waana la isku baahan yahay, ilmaa la isku dhalay, waxaa la rabaa in lasoo noqdo, jaceylkina waa jiraa. Waxaa lagu leeyahay sheeqow kii koowaad markaan furay waa xasuustaa talaaqaas, laakiin kii labaad ani ma hubo, maba xasuustaba. Maalmaha filimkaasa socdaa, nin baa naag furaya, aniga kii koowaad waa xasuustaa, laakiin kii labaad ma xasuusto. Yani talaaq saddex maraa dhacday, sidee ku xasuusanin? Anaga maa nagu ciyaaraysaa? Ilaah maa ku ciyaaraysaa? May. Adiga xaaskaaga markaad talaaq is samaysaan, ilaah baa taagan, ilaah baa arkaya, ilaah arkaya hooshiisa u dhacayso, ilaaha saddexaynaya, ilaah afaraynaya cilmigiisa. Marka haddaa adiga dhehd anigu hebel waan furay, anaga been noo sheeg, qof harta been u sheeg, laakiin rabbil caalamiin been ma u sheegi kartid. Marka xanaaqa haddaa ilaalin weysay, control weysay, famiilo badan, reerar badanaa burburay, baaba'ay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu aniga xaaskii markaan furayay ma ogeyn, waa xanaaqsanay. Marka anoo xanaaqsan haddaan naagta aan furo, kaas ma jiraa? Anoo xanaaqsanay naagta aan furay, ma la xisaabaya kaas? Waxaan dhahay Weligay noloshay ma arkinba nin asoo qoslaayo naagtis dhahay hebelaay ha waa ku furayaa, ma arkin. Nin oo iska qoslaayo naag furaayo ma arkin. Nin faraxsan naag furaayo weli ma arkin. Xaaskaaga markay isku dhacdaan, isku dhacdiin, xoogo sheekada ay xumaato oo inta kuleyti ay ku qabsato oo lagu dhaho sheekh ifur, gurigan kama bixaysid. Ifur micnihiis waxa waaye saaxiib ifahm waaye. Ifur micnihiis waxa waaye aan fadhiisano, aan sheekeysano. Ifur micnihiis waxa waaye arrinta waxaa guriga waxaa qaldan, waxa ana idhibaya kaxaas ahaan, waxa idhibaya, aan fadhiisano, aan hadalno, xal aan kaarno, xal aan gaarno. Ifur adiga oo iska fur le ma ahan. Arrijaal qawaamuun uu Ilaahay dhahay. Ifur le iska fur le ma ahan. Ifur ifur le ma ahan. U kaadi, tartiib deji. Nina Ilaahay kaa dhigay, karaamo Ilahay ku siiyey, rijaal aad tahay, Ilahay fahamtada waayey, awoodda Ilahay ku siiyey inaad kasoo bixi kartid. Laakiin ifur waan ka furay, ifur waan furay, ciyaar. Gabdhaheen qurux badan, gabdhahii yaray dhan waa la furay. Gabdho yaris oo aan 20 jir aan gaarin oo garooba iska buuxaan oo niman baa Maraykan iyo meelaha ka imaanayaan, naag kale uu leeyahay, naag kale isu soo xanaaqeen, isu soo dhaceen, wuxuu leeyahay anaa taan kugu dhiga fiiri. Soomaali imaanaya, gabar 20 jir eh, gabar 15 jir eh iska guursanaya, uur u yeelayaa, ilma hal cunug ka dhalaya, wuu baxayaa. Maraykan marka ku noqdo, gabartii xaaska hore isku noqonayaan, waxay leedahay gabadhii hore, gabar soo fur, gabar masaakiin eh oo hadda nolosha u bilowday oo ilma ka dhalay oo leeyahay hebelaay haa waa iga furan tahay. Kenya ka dhacdaa, Ethiopia ka dhacdaa, Sacuudiya ka dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa, Tanzania ka dhacdaa, Uganda ka dhacdaa. Waxaa la qaadan karin, waa foolxumo ila balaba waayo. Marka waxaasna Ilaahay kaga baqda, Ilaahay kaga baqda meel baa joogtaa insha Allah tacaala. Xanaaqa arkaysa Nebi sal alay wasallam nina u imaaday, yaa rasuul Allah, wuxuu yaa rasuulullah, awsaani, ii dardaaran, tala isii yaa rasuulullah. Markaas rasuulka sal alay wasallam wuxuu dhahay laa taqdab, ha xanaaqin. Ninkii mar labaad wuu weydiiyey, igu dar yaa rasuulullah, iwaani. Nabi sal slam ugu celiyey, wuxuu laa taqdab, ha xanaaqin. Mar saddexaad laa taqdab, saddex mar ugu celiyey. Qadab Nabi sal slam wuu ka dardaaramay saddex jeer. Xanaaqa iska ilaali, xanaaqa dhib weyn ayuu keenayaa, walciyaadu billah, Ilah naga koriyo. Marka sidaa darteeda walaalahayga adduunka meel baa joogtaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala dadkii xanaaqa oo xanaaqooda kontaroola oo fahma oo meel ku xero oo noloshooda isfahmaan, dadkii shaydaanka ka cudubilaystay, dadkii familiyada oo ilaalsada inaan Ilaah naga dhigo insha Allahu tacaala. Marka xanaaqdadna intaan hadda qodob aan kusoo sheegay, qodobadaasna hayso, cudubilayso, weys qaado, fadhiiso ama jiifso ama bax, hawo soo qaado, aamus, qaylada iska dhaaf. Waxaas o dhan aday ku anficaysaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteena waxaan Ilahay ka baryayaa bishaan barakeysan aan ku jirno, bishaan in Ilaahay waqtigeena xanaaq aan soo gelinin, aan dood aan gelin, aan muran aan gelin, aan furtaan aan dhicin, khayr iyo barwaaqo la bishaan inaan helno insha Allahu tacaala. Waqtigaagana ha ku dhumin xanaaq. Maxaa dhacay? Cibaadada ku sugaysaa, khayr badan lagaa rabaa, howsha waa badan tahay, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Meel baa joogtaan waa idin salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.